Waan rajayn doonaa caawa inaan ka faa'iidaysan doono in badan oo inaan garanayn Adna. Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Magaaladaadi weeyaan, soo dhowo mar kale.
Ciwaanka buugga qofka shakhsiga intaa leh, Dr. Edna Aadan, waxaa inuu ka sheekeeyo oo buugga soo akhriyo uu taariikhdeeda baadho. Waxaa soo karaa Dr. Cabdirasaaq cidaan ahayn buugga iyo maamadeena Dr. Edna Aadan kamay baxdeen. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan taariikhda Adna intii ugu dambaysa aan ka hayno inay tahay, Allah u naxariista, xaaskii madaxweynihii hore Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ahaydna wasiirka arrimaha dibadda, iminkana guddida ka tirsan ictiraafka Somaliland. Bal inuu dhaktoorku inoo sheego maxay kale ahayd Edna Aadan, shakhsiyadeeda, maxay soo qaban jirtay, aqoonteeda xagee ka timid, inay reer London ahayd. Nacam, taariikh badan oo Adna intaanu ka naqaana aan ahayn iyo caawa Cabdirasaaq inoo sheegi doonaa.
Buugga la yidhaahdo A Woman of Firsts, waxaan isku dayi doonaa bal buuggaas iyo ka akhrista ahaan wixii aan kala kulmay iyo wuxuu ka warramayo iyo waxaynu ka baran karno iyo sometimes haddaynu dhaliil ku aragno waxaynu ku sheegi doono. Marka waynu falanqaynaynaa, waynu gorfaynaynaa, waxaynu sheegaynaa markaa buugga waxa ka warramayo iyo waxaynu ku diidanahay iyo waxaynu ku raacsannahay iyo waxaynu ka baran karnaa. Ama muhiimaddu waxa weeyaan, haddaynu biography-ga bilownaynu dhammayno, maxaa shakhsi ahayn noogu jira ka faa'iidaynaa? Runtii waxaan is leeyahay Adna way nooshahay, taariikhdeedana waa qaniin cani tacriif. Qof Soomaali oo aan garanayn uu yaryahay. Si fiican baa taariikhdeeda loo yaqaanaa. Dhowr iyo 60 sano iyo in ka badan bay arrimaha bulshada iyo ka shaqaynaysay, mataqaanaa, caafimaadka. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo inaan majority ka ogeyn. Marka buuggaas oo ay biography iyo xasuus qorkeeda ay ka qortay ayaan lagu akhriyay sanadkii 2020. Waa laba edition weeyaan, waa kan aan haye yar iyo kaayo horyaalla weyn. Kaayo horyaalla weyn wuxuu ahaa 2019 buu ahaa. Ana sanad kadib baan akhriyay 2020, anigoo aada u xiiseynaya. Runtii wuxuu ka mid ahaa waqtigaas oo barnaamij anigu aan wax ku falanqeyn jiray aan lahaa. Buugtii aadka ii soo jiitay, xiise gaarana ii geliyey, wax badana runtii aan ka faa'iiday. Taas waxay u kaliftay inaan maqaalo ka qoro, inaan muuqaalo ka duubo. Buugga labaadna sanadkii 2020 ayaa dib loo daabacay. Marka waa editionkii labaad wey. Markaa isku dayi doona bal buugga iyo halka uu ku bilaabmayo, halka ku dhammaanayo inaan si kooban uga warramo. Buugga ciwaankiisa waxaa la dhahdaa A Woman of Firsts. A Woman of Firsts af Soomaali ahaan waxa ugu dhow gabadh ka mid ah gabdhaha ugu horeeya. Ciwaan ahaan waa intaa. Ciwaan hoosaadkiisuna waxa weeyaan The Midwife Who Built a Hospital and Changed the World. Editionka hore kaa weyna waxaa ku yaala Who Built a Hospital, gabadhii midwifetii dhistay cusbitaalka ee dunida bedeshay. Kan labaadna waxay ka saartay gabadhii cusbitaalka dhistay, oo marka waxay ka dhigtay midwifetii dunida bedeshay ama Change of the World. Marka labada jeer, markii horey soo saaraysay, markii dambe soo saaraysay, ciwaanka hoosaadka wax yar bay markaa isdhaafisay, iyadoo markaa ay jirto inay ku dartay mataqaanaa prologue ama hordhac cusubna markaa ay u kala samaysay. Buugga waxay soo saartay 2020-kii, daabacadii koowaad uu ahaa. Editionka koowaad waa 200 iyo dhowr iyo konton samaha weeye. Editionka labaadna waxoogaa buu ka yar badan yahay, waa 317 page. Ingiriiska markaa lagu daabacay. Muddo badan bay markaa siday sheegaysa ay qoraysay. Taariikh waxay kasoo bilaabaysaa maalinta ay dhalatay ilaa iyo 2005. 2005 wixii ka dambeeyey buugga kumay qorin Adna. Sidaan filayo dee yacnihii meelo kale ka warrami doonto, buug kale ka warrami doonta, laakiin waa maalintii ay dhalatay ilaa iyo 2002 marka cusbitaalka ay furtay. Taariikhdii ka dambeysay kumay qorin, laakiin cusbitaalka intayna furin ilaa wixii ka horreeyay bay markaa ku qortay. Waxay leedahay markaa Adna, haddaynu taariikhdeeda si kooban uga waranno, iyadu xilliga ay dhalatay si fiican bay u garanaysaa. Inagoo ka Soomaali ahaan waxa laga yaabaa dadkeenna wixii ka dambeeyey 2000 mooyaane wixii ka horreeyey inayna garanay xilliga saxda ay dhasheen, gaar ahaan dadkii miyiga ku dhashay, dadkii tuulooyinka ku dhashay. Taariikh saxa oo ay sheegaan maanta ma jirto. Laakiin iyadu dhakhtar bay ku dhalatay, Hargeysa ku dhalatay. Waxay dhalatay 1937-kii bishii Sebtembar. Si fiican bay u garanaysaa, sababtuna waxay ahayd aabaheed baa dhakhtar ahaa, cusbitaalkaasoo Hargeysa ku yaalla ayayna ku dhalatay 1937-kii. Waayo aabaheed wuxuu ahaa dhakhtar weyn oo Aadan Dhakhtar baa la odhan jiray.
Dagaalkii labaad ee dunida ayaa loo tababaray kalkaaliye caafimaad. Hargeysa iyo eriyada u dhowdhow ee Berbere iyo Burcana uu ka shaqeyn jiray. Waxay ka soo jeeday markaa qoys caana. Aabaheed wuxuu ahaa dhakhtar weyn oo Soomaalidu aad u kala taqaano. Awgeedna la naxariisto, wuxuu ahaa isna oday ganacsado weyna. Ismaaciil baa la odhan jiray, Ismaaciil Gaadi Cadde. Wuxuu ahaa dadkii ka ganacsan jiray mataqaanaaye subaga gorayada, mataqaanaaye waxaa loo yaqaano iyadna xoolaha nool iyo waxyaabaha lamidka ku ganacsan jiray. Si fiicanna markaa isaga laftiisu wuxuu ahaa oday aad loo yaqaano. Marka qoyskaas ay kasoo jeedo ayaa u saamaxay taariikhdii dhalashadeeda iyo waxbarashadeeda iyo si fiican markaa ay u kala garato. Magacii u horreeyey Adna loo bixiyey ma ahayn Adna. Magacii u horreeyey markay dhalatay loo bixiyey wuxuu ahaa Shukri. Magaca Shukri baa loo bixiyey. Waxaana u bixiyey markaa aabaheed. Sababta ugu bixiyena waxay ahayd, waxay tidhi aabbahay muddo badan carruur ma dhalin, laakiin markii anigu aan dhashay ayuu ku farxay, markaasuu Shukri. Shukri hadduu af Carabi ahaan eegno waa qof yacnihii Ilaahay u mahadnaqay oo mahadnaq oo kale markaa weya. Markaa markii horreysay magacii ugu horreeyey loo bixiyey Adnu ahaa. Ilaa 7 cisho ayuu magacaa haysatay. Markii dambe ayaa loo bixiyey magaca Adna. Sababta lagu bixiyena waxay ahayd hooyadeed ayay saaxiib ahaayeen gabadh Greek ahayd oo mataqaanay markaa la odhan jiray Adna. Sida caadiga magaca Adna magac ma aha Soomaalida dhexdeeda, magacaantii xilligii ay dhalatay dhowr iyo soddonkii loo bixin jira ma ahayn, laakiin magacaan ka duwanoo ayeyaasha loo wada yaqaano, Maryame iyo Ruqiye iyo mataqaanaaye Khadiijo iyo magacaanta waaweyn bay Soomaali ahaan lahayn, laakiin Adna iyo waxaad moodaa markaa waa in meelo kale ay ka timid. Marka magacaa iyada lafteeda way xusuusaa, waxay leedahay hooyadeed xabariirteeda markaa la odhan jiray, gabadheed aad u saaxiib ahaayeen hooyadeed ayaa markaa la odhan jiray. Hadda magacii baa markaa loo bixiyey, kii baa u hana qaaday. Magacii aabaheed u bixiyeyna sidii uu markaa ku saqeeyay iyadoo markaa 7 cisho jirta. Markii ay 2 sano jirtay iyadu dee si fiican bay u barbaartay, Hargeysay ku kortay. Hooyadeed iyo aabaheed ayay markaa la noolayd. Wax markaa muddo markay joogtay ee lasoo gaadhay 1945-kii ayay waxay tagtay magaalada Boorama ayay ku noolayd. Awowgeed iyo ayeydeed ayaa markaa ay la noolayd, oo labadooduna ahaa laba mataqaanaaye siday sheegayso waqtigaa ilbax ahaa. Awowgeed hooyo dhalay oo la odhan jiray Yuusuf iyo mataqaanaaye iyo ayeydeed ayay la noolayd. 2 sano ayay Boorama markaa ku noolayd. Waa 45-kii weeye. 45-kii bay mataqaanaaye Boorama ka tagtay, waxay tagtay dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti ayay markaa toos ugu noolaatay. Waxay u tagtay habaryarteed iyo mataqaanaaye qoyska kale ee hooyadeed kasoo jeedo. Habaryarteed nin ganacsada Jabuuti markaa ay kula noolaayeen. Waxay leedahay markaa waqtigaa ninkii ganacsadihii waa la dilay, habaryartii ninkeedii oo inta badan dadku wuxuu ahaa wax ka dhoofiya Jabuuti iyo Somaliland kala dhoofiya. Marka waxay leedahay waa la dilay, ana habaryartii baa la noolaa. Muddo ku dhow ilaa iyadoo 7 sano 8 sano ayay Jabuuti ku noolayd, oo 45, 46 laga bilaabo ilaa 52 la gaadhayo ayay markaa Jabuuti ku noolayd. Dugsigii hoose asaasigiina markaa way ku qaadatay. Sababta Jabuuti loo geeyeyna waxay ku sheegaysaa ay leedahay aabbahay ayaa Allah u naxariistay maalin maalmaha ka mid ah, waqtigaas dumarku waxmay baran jirin. Marka waa dhowr iyo afartankii wey, dumarku inta badan waxmay baran jirin oo waxa laga aaminsan aragtiyaa in la gaalaynayo ama gaaladu wax bartaan iskuul ay tagaan. Marka waxay tii aabbahay maalin maalmaha ka mid ah arkay anigoo buug akhriyaya, kadibna uu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, "Maxaad akhriyaysaa?" "Buug baan akhriyaa," baan ku uri. Kadibna uu ii yeedhay, buuggii buu eegay, inaan run tahay buu arkay. Kadibna wuxuu yidhi, "Inanta waa in iskuul la geeyo." Sidii baa lala raadiyey, waxaana markaa macquul la noqotay markaa in la geeyo Jabuuti. Jabuuti bay markaa kusoo qaadatay waxbarashadii hoose, dhexe ilaa iyo almost secondary. 52-kii bay ka timiday dalka Jabuuti, Somaliland bay kusoo noqotay oo waqtiyada markaa ay jireen isticmaarku ama gumaysigu jiray. Somaliland markay timiday, magaalada Burco ayaa laga furay dugsigii la odhan jiray dugsiga farsamada gacanta. Iyadoo Hargeysa sanad ka shaqeysa 53-kii ayaa Burco looga baahday macallin gabadha oo luuqadda u kala turjunta dadka dhigaya iyo dadka loo dhigayo. Kadibna macallin ahaan baa loo qaatay. Sidaasay markaa Burco ku tagtay oo macallin uga noqotay dugsigii loola jiray farsamada gacanta. Halkaasay muddo ku noolayd. 2 sano markii ay joogtay ayay xareysatay waxbarasho dalka Ingiriiska ah, scholarship Somaliland la siinayey oo protectorate-kii markaa haystay uu siinayey ayay mataqaanaa heshay. Tiibay ayay xareysatay, waxayna markaa dooratay kulliyadda loo yaqaano nurse-ka.
54-kii ayay markaa Somaliland ka baxday, waxayna tagtay dalka Ingiriiska si ay waxbarashadaasi uga soo barato. Kuliyadda nurse-ta ayay markaa baratay, halkaasay ku nooleed. Dalka Ingiriiska intaa ku nooleyd ay ka baranaysay nurse-ta iyo kalkaalisada iyo waxyaabaha la midka, waxay xusuustaa laba dhacdo oo cajiiba. Labadaa dhacdo waxay leedahay, horta marka koowaad waxaan ahaa gabarh shaqaysato oo anigoo almost dee jaamacadu nimka galay oo aabbahay soo diray ayaan shaqayn jiray. Waxayna ka shaqayn jiray tiri BBC da, BBC da ka shaqayn jiray. Dhacdada labaad ee xusuustaa waxa weeyaan, waxay jeclayd inay tagto caweysyada. Caweysyada tegi jiray bay tiri, caweysyada habeenkii samaha dhaansiga iyo waxyaabaha lamidkaa lagu sameeyo. Waa marka halkaa isku barteen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariistay, oo saygeedii noqon doona. Waxay tiri habeen habeenada ka mid ayaa tegay caweys iyada. Marka markii caweyska laga baxay baan arkay inaan shidan say uga warramayso. Waxay tiri inankii shidnaa waan la hadlay. Marka waa Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Markaa inankii baan isbaranay, lambarkaan kala qoranay. Wuxuu igu yiri waxaan ahay ila Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Iyadna waxay ku tiri ila aadan dhakhtar baan ahay. Ka iyadaa garatay. Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, markaa wuxuu ahaa oday caana. Maxamed, Allah u naxariistee, aabihii baan gartay bay tiri. Kadibna halkii baan isku baranay. Maalmo kadib baa markaa waxay tiri aan haddana ballanay, sidii baan isku dhex galnay bay tiri. Markaa isbarashayadu halkii bay ka bilaabantay. Markaa waa waqtigaas ay sheegaysaa, waxa weeyaan almost 1900 iyo dhowr iyo kontonkii weeyaan. Maxamed, Allah naxariistee, markay si fiican isku barteen, Adna iyadoo jaamacaddii dhigata, isagu dalka uu ka yimid Ingiriiska, dalka Somaliland uu kusoo laabtay. Somaliland markuu yimiday ayaa waxa dhacday aabbihii baa xanuunsaday oo markii dambe lala naxariistay geeriyooday. Kii buu yimiday, kuma noqonin. Markaa waxay tiri markaa Adna waxaa la gaadhay markii aan halkaa ku noolaa ee muddadii aan jiray labadii sane ee wax dhamaystay nurse-tii, waxaan galay bay tiri hospital management ama maamulka mataqaanay isbitaalada iyo waxyaabaha la midka. Markii aan dhamaystay isbitaalkii iyo wixii ayaa waxaa la soo gaadhay 1961-kii. 61-kii bay dalkii dib ugu soo laabatay. Shaqooyin badan bay markaa kasoo shaqaysay oo ay markii dalka timid ay qabatay. Wiilkii ay isku barteen mataqaanay Ingiriiska aan kasoo sheekeynay caweyska, isagu markaa wuxuu ka shaqeeyaa oo 61-kii wey, waa markii xornimada la qaatay ay Somaliland iyo Soomaaliya ay isku biireen wey. Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah naxariistay, waqtigaa wuxuu wasiir ka ahaa Soomaaliya. Waa dhowr lixdankii markaa weeye. Iyadna Hargeysa markaa ka shaqeynaysay. Cigaal baa markaa gobolada waqooyi yimiday. Waxay tiri markaa markuu gobolada waqooyi yimiday waa soo dhaweeyey, gaar ahaana casumaad baan u sameeyey. Waayo dhowr iyo lixdankii, dhowr iyo kontonkii baa iskuulka ay dambeysay waqtigaas baranay. Kadib ismaana arag, dalku yimiday, anna waxbarashadii baa sii watay. Si fiican baa markaas kusii baranay, waxbarashadii isbarashadeedii baa markaa sii wadanay bay tiri. Adna waqtigaa 61-ka aabaheed weli dhakhtarkii weynaa buu yahay, Hargeysa ka shaqeeya. Marka waxay tiri aabaheed ayaa wuxuu tegey magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayuu tegey. Isagoo Muqdisho jooga markaa ayuu geeriyooday aabaheed. Marka waa 62-ka dhammaadkeedii wey, bishii December. Xanuunku dar Ilaahay buu markaa u geeriyooday bay tiri, laakiin waxay xusuusaa inay ka shakiday oo mataqaanaa in la dilay oo kale ay mooday. Marka iyadoo wax ka shaqaynaysay Hargeysa iyo Berberaynta udhaxaysa ayay inta badan ka shaqayn jirtay, ilaa Burco way gaari jirtay. Marka waa 63-kii weeyaan markii xornimada la qaatay 3 sano kadib. Marka waxay tidhi habeenkii anigoo soo socda oo Berbere ka yimid oo Hargeysa kusoo socda oo deganaa bay tiri ayaa laii soo sheegay geerida Allah u naxariista aabahay. Nin baa igu yiri, miinaa ma waxaa tahay inaadan dhakhtar? Markaasaan ku yidhi haa bay tiri. Markaasuu yidhi aabbahaa uu dhintay. Waxay tiri markaa ma xaqiiqsanin bay tiri inuu aabbahay dhintay. Haddana way soo gaadhay BBC da ayay ka maqashay iyadoo laleeyahay waxaan tacsuud diray Allah u naxariistay qoyskii iyo qaraabadii Aadan Dhakhtar. Kadib waxay tiri markaa ma rumaysanin ilaa iyo Hargeysa aan soo gaadhay oo arkay tiri xaafadeedii lagu buuqsan yahay. Ma rumaysanin. Markii xaafadeedii lagu buuqsan yahay aan arkay ayaa rumaystay tiri geeridii aabbahay. Runtiina aad bay damaqday bay tiri. Maalintii ku xigtay oo maanta kaloo dhintay, iyadna caawo kale maqlaysaa xilliyada fiidka, hadhow kalena xaafadda Hargeysa imanaysa, way gaadhaysaa, way xaqiiqsanaysaa. Kadibna beryo kalena waa la aasay. Aaskii kamay gaadhin, 3 cisho kadib bay markaa Muqdisho tagtay. Markii waxay tiri markaa Muqdisho aan tegey, aaskii oo laga hor aasay, xabaashiisii baan booqday, waan u duceeyey, dib baan iskaga soo laabtay. Hargeysa markaa kusoo laabatay oo markaa ay ka shaqaynaysay. Markaa Adna waxay xusaysaa waa markaa 63-ka December buu dhintay.
Waxaan jeedaa 62-kii December ayuu dhintay. Waxaa la soo gaaray oo la bilaabay 1963-kii ayaa markaa la bilaabay. Waqtigaa waxay tii markaa wax magaalada Hargeysa yimiday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, loo naxariistee. Markuu yimiday bay tii markaa ayaan yacni kulanay. Markaan kulanay baanu heshiis galnay. Heshiisku markaa wuxuu ahaa heshiis guur. Markaa waxaan isku heshiinay bay tii inaan mataqaanaa isguursano oon aroos dhigano. Markaa waxay tiri 1963-kii bishii Abril ayaa in arooskii dhacaan ku heshiinay. Aroos fiican bay markaa Hargeysa ku dhigteen. Waxay tii markaa si ka duwan sida Soomaalida u dhigtaan ayaa loo naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalaan dhiganay. Toddoba bixii iyo howlihiina waxaan kusoo qaadanay Cadan. Mawduuca si fiican bay uga warramaysaa iyadu oo FGM-ka iyo waxyaabaha lamidka halkaa way soo gelinaysaa, dhibaatada ay kala kulantay FGM-ka iyo markii la guursaday. Buugga si fiican bay markaa uga warramaysaa. Editionka anigoo aan akhriyay markaa ma garanayo ka labaad ay ka saareen, laakiin si fiican bay markaa uga warramaysaa. Waayo inta ugu badan waxay u ololeysaa in la joojiyo FGM-ka, waayo dhibaatada iyada ayay markaa kasoo gaadhay. Markaa 63-kii markii mataqaanaa arooska uu dhacay bay tiri, toddoba bixii iyo hawlihii ay dhammaadeen, Maxamed wuxuu ku laabtay Muqdisho oo uu bayskiisu ahaa ama uu ka shaqayn jiray oo uu xisbi mucaarada iyo wax ku haystay, iyadna dhakhtarkeedii iyo hawlaheedii markaa iska wadato Hargeysa. Markaa waxay tidhi waxoogaa kadib baan isku waafaqnay inaan anigu, waxay tidhi, Hargeysa ka guuro, guuro magaalada Muqdisho. Isagu xaas hore ayuu lahaa, markaa carruur baa u joogtay. Carruurtiisa waxay tii markaa oo Muqdisho deganayd baan markaa u tegey oo hooyadood markaa ay ka maqnayd, markaa xaaska kala tegeen. Marka waxay tidhi waxaan isku waafaqnay bay tiri inaan guuro oo aan Muqdisho tago. Markaan Muqdisho tagana carruurta iyo guriga anigu aan kala dabaro. Sidii bay markaa u socotay, Muqdisho ay tagtay. Markaa waa 64-kii almost ayaa la gelaya, 63-kii dhammaadkiisii wey arooska markuu dhacay, 63-kii Abriil. 63-ka dhammaadkiisii waxay tagtay Muqdisho, ilaa iyo markaa 64-kiina halkaasay joogtay. Gurigiisii iyo hawlihiisii markaa kula dabaray bay tiri. Markaa waxay tiri anigoo halkii jooga, gabadh la qabsatay ma ahayn bay tiri inaan guriga joogo oo shaqooyinka xaafadda iyo carruurta aan qabto, laakiin waxaa gabadh shaqooyinka dibadda u baratay bay tiri. Markaa caajisnimo badan baan dareemay. Waxaan isdhibay tiri markaa wax fiican gurigana deganta inaad ka guurto, mid gaar aad kiraysato. Waxay tiri mid gaar aan kiraystay gurigii Maxamed aan ka guuray. Markaan gurigii ka guuray bay tiri ayaa hooyadii iyo walaashay baa ii yimiday oo Hargeysa dagaal igu yimiday halkan. Markay ii yimaadeen bay tiri shaqo yaro kooban bay markaa haystaa. Halkaan maraysa waxay tiri inaanan saaxiiba nahay ayaa anigoo bilaa shaqo iska jooga halkaas tiri ayay ii sheegtay shaqo ka bannaan UN-ta. Waa halkii markaa UN-ta ay kasoo gashay 54-kii. Waxaa ku tiri codso shaqada. Waxaan ku yidhi malihi xirfada ama wax experience malihi. Deedna waxay tiri waan codsaday, Ilaahay xamdigii oo ii soo baxda bay tiri UN-ta oo gaar ahaan WHO ya. WHO markii u soo baxday saddex waddan baa lii kala doorasiiyey bay tiri inaan kala tago: dalka Yaman, Sacuudiga iyo dalka Libiya. Saddexa waddan baa lii kala doorasiiyey. Waxay tiri markaa waxaan doortay dalka Libiya oo ay 3 sano muddo ku dhow ka shaqeynaysay baan doortay. Sababtaan doortana waxay tiri labada waddan ee kale, gaar ahaan Sacuudigu, waa dalal xirxidhan weeyaan oo aan loo ogolayn gabadhu somehow bay tiri in ay gaari waddo iyo waxyaabaha la midka. Markaa Adno way israaceen hooyadeed iyo walaasheed, dalka Tripoli bay markaa tegeen, gaar ahaana magaalada Tripoli baan ujeedaa, gaar ahaana dalka Liibiya. 1900 markaa 54-kii weeye taariikhda ka warramaya, 64-kii almost, 64-kii hore ilaa iyo laga gaadhayay 67-kii markaa Liibiya joogtay iyo inta ka shaqeynaysay, gaar ahaan WHO. Waxay tihi markaa 3 sano almost iyo waxoogaa baan joogay. Haddaba halkaa markay taariikhdu marayso waxaa ra-iisul wasaare loo doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariiste. Waa tii Aadan Cadde lagu bedelay ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaare waa tii loo doortay markii koowaad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markii Maxamed la doortay, Adna waxay ka shaqaysaa markaa yani dalka Libiya. Waxay tii Maxamed baa ila soo hadlay, fariimihii soo diray, arrintaana waan maqlay good newska. Waxay tii waan farxay oo de markaa separate bay kala ahaayeen waxaa loo yaqaano guurka. Waxay tii markaa waxaa noqday marwadii koowaad ee dalka, marwadii koowaad ee ra-iisul wasaaraha. Deedna waxay tii markaa shaqadii inta inoo hayay waa iska resign gareey, waa iska casilay 67-kii. Markaa markii ra-iisul wasaaraha uu noqday kadib Muqdisho kusoo noqday. Muqdisho markay timiday halkii markaa marwadii ra-iisul wasaaraha ka noqotay muddo 2 sano ayay ahayd. Sanadkii 1969-kii afgembiga dalka ka dhacay. Afgembiga dalka ka dhacay, waqtiga afgembigu dhacayo, Adne iyo saygeedii Maxamed oo ra-iisul wasaaraha way ka maqnayeen dalka.
Iyadu waxay joogtay dalka Ingiriiska oo ay howlo caafimaad u joogtay si ay xusayso. Maxamedna wuu dhaafay oo Ingiriiska wuxuu tegey, dalka Maraykanka ku tegey, oo wuxuu ka jeedinayay khudbaddii la odhan jiray mataqaanay Soomaaliya, maadaama ra'iisul wasaare uu ahaa, ayuu u jeedinayay UN-ta. Marka afgembigii baa dhacay. Afgembigii markuu dhacay, dalka waa tii lala wareegay. Siyaad Barre waa kii la wareegay. Waxaa loo wixii diblomaasiyiin ahaa madaxweynihii wuu dilay. Madaxweyne markuu dilay, waxaa ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaarihina meeshuu joogo ayaa lagu xanibay. Deedna mataqaanay markaa dibad wareeg buu ra'iisul wasaarihii noqday. Wuxuu Adna waxay tii waan maqlay maalintaa afgembigii inuu dhacay, Ingiriiskan joogay, BBC daan ka maqlay, ma xaqiiqsanin. Waan socday, waxaan tegay, ii sheegeen, safaaraddii dalka Maraykanka ku taallay, ii sheegeen, Ingiriiska. Tii baan ayaa ii xaqiijistay. Kadib seygayga baan la hadlay oo wada xidhiidheen. Maxaada markaa Ingiriiska yimiday? Markuu Ingiriiska yimiday, Maxamed wuxuu arkay dalkiioo kacaankii qabsaday, hadduu yimaadana la xidhayo. Kadibna markaa waxay isku afkarteen in iyadu Adna ay dalka timaado, isaguna uu iska joogo oo uu joogo mataqaanaa meesha loo yaqaano Ingiriiska. Iyadoo ay soo laabatay, gurigeediiyo Muqdisho ku yaalay oo dabe la biliilqaystayba, maadaama kacaanku dalka uu la wareegay, cid kasta oo dowladda xilka haysay guryahoodii way biliilqaysteen, ayay markaa u timiday. 3 toddobaad kadib ay Muqdisho imid bay tiri. Markaan Muqdisho imiday, gurigeygo la biliilqaystay ayaa imiday. Stress badan bay igu abuurtay somehow. Stresstaasina waxyaaba badan bay markaa igu keentay. Waxay tiri markaa markii yacnihii Maxamedna halkaa lagu xanibay, halkaasaa markaa lagu xidhay Maxamed. Markii lagu xidhay, waa lasoo dib baa loo keenay dalka, waa lasoo gacan geliyey Siyaad Barre. Muddo ku dhow ilaa 5 sano ilaa 7 sano saan filayo waa ka xidhnaa. Waa kii ku xidhnaa Muqdisho meelagteeda oo saan filayo ma Afgooyay ahayd mise waxay ahayd meeshii Qansax Dheere, magac adigu kacaanku dad ku xiri jiray buu markaa ku xidhnaa. Marka Maxamed waxay tiri waa lasoo kaxeeyey, waxaa la geeyey, sheegeen, Muqdisho agteeda lagu xidhay jeelkii, Siyaad Barraana xidhay. Markii markaa Adnana dalkay joogtaa, shaqaan raadsaday bay tiri. Deedna markaa waxay heshay shaqo kooban oo farmasiiba furatay, Muqdisho ay ka furatay. Markaa waxa weeyaan 69 ilaa 70kii taariikhdan ka warramaya weyn. Markay farmasigii furatay, Maxamed jeelkiiba ayuu isagoo ku jiraa muddada ku dhow sanad. Mataqaanaaye halkaa markay xaaladdu marayso, Maxamed jeelkii uu ku raagay. Halkaa waxaa dhacaya markaa in ay Adna iyo saygeedaasi ay kala tagaan. Adna markaa si fiican bug uga waranto, waxay tiri niyo sababtan waxay bay tiri gurigu lahaa Maxamed ayaa waxay tiri biilka uga soo qaadi jiray, kadibna jeelkaan ugu geyn jiray bay tiri. Markaan ugu geeyey bay tiri, maalin maalmaha ka mid a ayuu Maxamed igu wariyaa lacagta kirada waxaad u geysaa xaaskayga iyo carruurtayda. Deed waxay tiri markaa tii baan ka xanaaqay, waxaan ku yidhi anigu maan xaaskaaga ahayn. Waraaqad kale aan u diray. Deedna wuxuu igu yidhi bay tiri markaa taas macnaheedu anaa ku yidhi markaa taas macnaheedu waxa weeye inaan xaaskaaga ahayn, soo ma? Deed markaas igu yidhi bay tiri waa fasaxan tahay, that means waa furan tahay, sida shimbirtoo kale ayaad markaa u fasaxan tahay. Somehow ay cabiraysaa ereyga markaa cabirayso. Deedna waxay tiri markaa halkaasuu ku dhammaaday adigu guurkii halkaasuu ku dhammaaday bay tiri. Waxaan isku dayay bay tiri markaa da'deedu waa 35 jir wey, 35 wey. Marka waxay tiri waxaan isku dayay noloshaydii dib u kabkabo, maadaama yacnihii howlahaas dalkii iyo qallaasay faamili iyo waxbay soo gudbanaadeen. Marka waxay tiri kadib waxaan isguursaday nin la odhan jiray Axmed Xuseen Bulbul. Ninkiina muddo kooban bay isqabeen. Maalin maalmaha ka mid bay tiri Cigaal adigu soo filay 3 sano kadib jeelkii baa laga soo daayey. Waxaa tii isla Siyaad Barre wuxuu magacaabay safiirkii u fadhiyey Soomaaliya ee dalka Hindiya ayaa loo magacaabay. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid a ayaanu hotel ku kulannay sayigii hore Maxamed Jinaam Cigaal oo naxariistee. Marka waxay tiri xaajigaygana hadda oo Axmed Xuseen Bulbula ayuu ku yidhi bay tiri gabadhaa ilaali. Taa waxaan u fahmay bay tiri that means inuu ujeedo iraali gelinaya bay tiri. Marka wixii intaa ka dambeeyey Cigaal iyo iyadu waxay noqdeen saaxiibo siyaasadeed bay noqdeen. Marka intaa laga yimaado saaxiibo siyaasadeed markay noqdeen, Adna waxay aad u bilowday in la dagaalanto FGM-ka waxa loo yaqaano. Abaabul badan bay gashay, dalal kala duwan bay tagtay. Dalalka ay tagtay waxaa ka mid ahaa Suudaan bay ka shaqaynaysay, Ingiriiska, Netherland iyo waxyaabaa lamidka ayay booqatay. Sidoo kale waxaa nolol loo magacaabay oo xilliga kacaanka loo magacaabay agaasimihii gargaarka caafimaadka. Kadib mataqaanaay waxay tiri adigu muddo kadib xaajigii kale haddana waan isfurnay, mid kale isguursanay oo isna ahaa Xaskeed la oran jiray oo safiirkii Soomaaliya ahaa. Kiina Ilaahay calafkiisa waan kala tagnay bay tiri, sababtu waxay doonta ha ahaato. Halkaa marka laga bilaabo bay tiri nafteeda canaantay, waxaana isku qanciyey bay tiri marka inaanan mataqaanay marka arrimaha afaaraha dambe Aanan gelin. Cumaan bay markaa ku noolayd, Cumaan baa ka imid bay tiri. Markaa waa 86-kii wey Siyaad Barre dalka haysto. 86-kii mar kale ayay shaqa ka banaanaatay hay'adda UN, gaar ahaan WHO. Shaqadii bay codsatay, tii bay heshay. Dalka Masar, gaar ahaan magaalada Alexandria ayay tagtay. Halkii baan ku noolaa bay tiri. Waxaan markaa u qaabilsanaa bay tiri WHO da wadamada Carabta iyo Afrikada, wadamo badan oo ka mid a, gaar ahaana Afghanistan, Baxrayn, Jabuuti, Masar, Iiraan, Ciraaq, Jordan, Kuwait, Syria, Tunisia, Imaaraadka, Yamanta. Wadamadaas oo dhan baan markaa u qaabilsanaa, gaar ahaana kuwa Bariga Dhexe iyo Afrika qaar ka mid a. Halkaa marka ay marayso, wax la soo gaarayay 88-kii, iyadoo markaa UN joogta dalka, waa kii ka bilaabay markaa arrimihii la doonayay lagu rido Siyaad Barre, gaar ahaana Somaliland. Waa tii ka bilaabatay in mataqaanaaye Siyaad Barre lala dagaalamo. SNM iyo howlahaas waa kuwii bilaabmay. 88-kii waxay tii markaa Hargeysaan imiday anigoo UN ka shaqeeya, maadaama reer Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandna dee xasuuq badan ka socday. Iyadoo waxay tii markaa markaan imaado cadow baa la yeerkay bay tii, markaa inaan mataqaanaaye cadow aan ahay. Kadibna waxaa lagu yiri dalkaas soo gelin dalka. Dhuumashaan ku iman jiray bay tiri. Markaa dhuumasho waxaa lagu iman jiray bay tiri inaan dadkii joogay ee Somaliland ku noolaa aan caawiyo, gaar ahaana kuwii Itoobiya u qaxay dulca tegey, kuwii kale Hargeysa joogay iyo wixii aan la qaban kara aan la qabto. Marka waxay tiri si hoose aan uga qayb galay shirarkii Somaliland lagu dhisiyey 81, 91-kii, gaar ahaan shirkii Boorama dhuumasha ku joogay bay tiri oo ka qayb galay. Marka waxay tiri waqtigaa Somaliland ay socdeen mataqaanaa in la dhiso, dee qayb bay ka ahayd, laakiin UN iyadu ka shaqaynaysay. Waxay tiri markaa Somaliland ayaa markaa sidaa ku joogay 91-kii, 92, 93-kii, dib u dhiskii dalka, iyadoo markaa UN-ta ka shaqaysan. Markaa markii lasoo gaariyay 1995-kii ayaa waxay bilowday hami hore ugu jira oo ahaa inay isbitaal dhisto, inay mataqaanaa isbitaalkaasi ay dib u bilowdo, maadaama hadda shaqadii UN-ta lafteeda ay howlgab ka noqonayso, saaxiibo badan ay leedahay oo Cigaalna waqtigaa markaa wuxuu ahaa waqtigii uu ahaa way ahayd Somaliland uu ka ahaa madaxweynaha. Marka waxay noqdeen saaxiibo siyaasadeed. Kadibna Cigaal bay dhul weydiisatay, madaxweyne Cigaal ayay dhul weydiisatay ay ka dhisto mataqaanaa markaa cisbitaalka bay tiri. Deedna waxay tiri markaa cisbitaalkii Somaliland bay tiri oo madaxweynaheedi iyo dee ciddii kale la shaqeynaysay, cisbitaalkii xoogaa meel dheer bay iga siiyeen bay tiri inaan ka dhisto. Meeshii dheerna waan diiday bay tiri, waan ka xanaaqay. Waxaan ku yidhi halkan ma reebay, meel ka dhow iga siiya. Marka waxay tiri waan xanaaqay. Markaan xanaaqay bay tiri caradii dalka waan ka tegey bay tiri, waana ka dhoofay oo Jabuuti waxaan ka dhoofay oo waan iska socday bay tiri. Muddo kadib baan soo laabtay. Waxay soo laabatay markaa waa shan iyo waqtiga hore Cigaal weydiistay waa 1900 iyo siday sheegayso waxa weeyaan waa 95-kii. Kadibna Cigaal dhul dheer buu siiyey, dhulkii dheeraa bay markaa qawaday. Waxay dib u soo laabatay 1997-dii bay kusoo laabatay. Markaa waxay tiri waa waqtigii almost ay howlgab ka noqotay shaqadii UN weeyaan. Marka waxay tiri waxaan bilaabay inaan dhiso dhakhtar ku kacaya 400,000 qiyaastii, markaa intaa ku kacayo. Cisbitaalkii dhul baa la siiyey halkan markaa imika uu cisbitaalkii ka dhisan yahay baa markaa dhulka laga siiyey. Alla naxariista Cigaal baana markaa siiyey cisbitaalkii. Markaa sidii ku bilowday cisbitaalkii bay dhistay muddo ku dhow ilaa iyo adigu dhowr sano ayuu socday. 2002-dii markii alla naxariista Cigaal intuuna dhiman ka hor, bishii May buu dhintay, ka hor ayaa markaa la furay 2002-dii. Deedna markaa madaxweynuhu wuu u ballansanaa, laakiin maalintaa marka ma haleelin, dib u dhig bay wuri bay tiri markaa, laakiin dib uma dhigin oo waxaa furay madaxweyne ku-xigeenkii Daahir Riyaale ahaa. Marka markii cisbitaalka ay furtay, hawshii cisbitaalka iyo wixii bay gashay. Marka waa markaa 2002-dii, almost 2002-dii cisbitaalkeedii ugu dhammaaday. Hami kale oo markaa waxaa galay ahaa in ay bilowdo markaa mataqaanaa jaamacadda. Hamiga jaamacadda markaa wuu ku jiray. 2003-dii waatii markaa Somaliland ka noqotay mataqaanaa nii sheegeen wasiir waatii ka noqotay. Laba jeer bay wasiir noqoto. Mar waxay ahayd wasiirka arrimaha qoyska, marna waxay wasiirka arrimaha dibadda. Ilaa 3 sane markaa dowladda Rayaale ay ahayd wasiirkii arrimaha dibadda. Marka waxay kusoo gabagabeynaysaa buugga taariikhdeeda cisbitaalka markii ay dhistay almost iyo howlahaas ay u kala dabartay oo saaxiibo badan ay caawiyeen oo caalamkii Somalilandna ay aada u caawisay oo qeyb badan ku dartay ayay markaa kusoo gabagabeynaysaa. Intaa wixii ka dambeeya buuggu halkaas ayuu markaa ku xidhan yahay oo taariikh dambe oo faahfaahsan kama warramayso. Waa dhalashadeedii ilaa iyo 2002, 2005 waqtiyadaa lasoo gaarayo Wixii ka dambeeya markaa buugga kumay qorin. Buuggu markaa intaas ayuu guud ahaan ku idilaya taariikhda Adna marka la eego, oo runtii taariikh aada u ballaaran. Marka waxaan jeclahay, buugga maxaynu ka baran karnaa? Taariikhda waynu soo wadaagnay, halka dheer baynu galnay, waxaan ka soo bilownay muddo hadda laga joogo dhowr iyo 80 sano ka hor. Waxaynu ka baran karnaa halganka noloshu sidee uu yahay iyo qofku inuuna isdhiibin, waayo qof kasta wuxuu leeyahay taariikh gaara, laakiin qof kasta halkuu isku dhiibo buu mataqaanaa markaa ay ahaanaysaa taariikhdiisa iyo wixiisu. Waxaan kaloo ka baran karnaa waxbarashada, hamiga waxbarashada. Adna waxbarashada watan ka bilowday Jabuuti oo muddo badan ku noolaa, haddana Ingiriiska, haddana soo laabatay, haddana waatan Somaliland timiday. Yani waxaan ka baran karnaa markaa waxbarashada, qofku intuu yar yahay inuu dadaalo, waxna uu barto. Iyadoo waxaa halkaa ka muuqata muddadii ay yarayd bay aad wax u baratay. Intan dambe khibrado iyo shaqo iyo hawlo u kala socday inta dambe, laakiin waqtiga yarayd bay markaa mataqaanaa waxbarashada iyo ay ku dadaashay, aad wax u baratay. Qofkuna waxa fiican intuu yar yahay inuu si fiican wax u barto. Markuu waxbarashadii meel fiican ka gaadhana, hawlihii shaqada iyo khibraddii iyo waxyaabihii uu doonayay qofku mataqaanaa uu bilaabo ayaa u wanaagsan. Waxaa kaloo ka baran karnaa khibradda shaqada. Aad waxay xusaysaa laba jeer biyo inta codsatay, labadii jeerba alxamdulilah way heshay. Marka koowaad ay codsatay waxay ahayd 54-kii, wax khibrada may lahayn. Marka 54-kii markaad eegto dee ahaan, 54-kii weeye, waxaana dhalatay 37-kii, walba sideedeedu waxay ahayd markaad waa da 20 20 kuwa marka wax yar dhaaftay, waa da aad u kooban oo yar markaa wey markaad da ahaan eegto. Yacni qof ku dhow dhowr iyo 20 oo UN-ta markaa innaga eegtay, inta badan innaga dadka shaqeeya waa dad khibrad badan oo ama wasiiro soo noqday ama mataqaanaa agaasimayaal ama arrimahaas inta badan dee isku hamiyeen. Ama dalkeena markaan eegno, qof markuu wasaaraddii wixii ka tago iyo DG wixii ayuu isku dayay in UNT wax la shaqeeyo ama hadduu dee meel sare soo qabtay. Laakiin qof kooban oo imika soo qalin jabiyey ku hamiyey inuu UN ka shaqeeyo innaga aad bay u kooban tahay. Marka waxaan ka baran karnaa qofku inuu mataqaanaa isku dayo khibradaha shaqada inuu tijaabiyo markuu waxbarashadii si fiican usoo barto. Tusaale ahaan, dad waxbarashadii digrii kuwaad dhamaysay, markaad dhamaysato waxaad isku daydaa waqtigaad wax baranaysa inaad si fiican wax u barato. Waqtigaad wax baratana shaqadaada waxaad ku kalsoonaataa waxaanaad baratay. Kadibna shaqo kasta u tartan adoo aqoontii iyo xirfadii iyo wixii loogu talagalay leh, kadib markaa gal. Marka waxaanu ka baran karnaa khibradaha shaqada iyo qofku inuu isku dayo in khibrado badan qofku uu korursado. Waxaanu ka baran karnaa qodobka xiga xasuus qorku muhiimadda uu leeyahay. Adna maalinta ay dhalatay ilaa iyo maanta laga joogo dee taariikhdeeda way qoran tahay. Iminka innaga intaan halkan fadhida waxaa laga yaabaa qof saaxiibaahideed ka xasuusta, cidda kale aad tidhaahdo ardaydu hadday ahayd 40, secondarygii 40 hadduu ahaa ama hadduu ahaa 30 qof hadday ahayd, waxaa laga yaabaa inta kalena xasuusan booydo. Marka muhiimadda uu taariikh xasuus qorku leeyahay inuu ka baran karnaa. Waxaanu ka baran karnaa muhiimadda kale uu leeyahay waalid wanaagsan. Qofku intuu mataqaanaa yar yahay in waalidku uu ku dadaalo. Haddii inaga laynagu dadaali waayo, sababtoo aynaan fursad u helin, inaynu inagu dadka dambe insha Allah aynu dhali doono aynu fursad u raadino, aynu isku dayayno markaa barbaarino, si fiican u barbaarino. Marka intaa marka laga yimaado, waxaan jeclahay markaa dhaliisha buugga ku arkay shakhsiyanna waxoogaa ka xuso. Buuggu wuxuu waxoogaa u yar badan yahay dhinaca mataqaanaa yacnihii wax loo yaqaano marriage ama guurka ayuu u yar badan yahay. Adnana buugga aad bay uga warramaysaa. Marka taa waxaan jeclaan lahaa anigu, inkastoo taariikh personal ay tahay, waa arrimaha loo yaqaano markaa private weeyaan moogta, xoogaa waxay ku yar fiican yihiin in somehow xoogaa dee bulshada laga yar dhowro. Laakiin haddii ka maarsan weydo waa la sheegaa. Inagu Soomaali ahaan imika dhaqanka aad baynu usu fahminaayo. Qofka haddaad arrimaha wax ka weydiiso familigiisa, haddii se wax kaga sheegi karo koodhanaya waa family issue koodhanaya moogta. Marka waxoogaa wax la isku horjabsado. Markaa safa waxaan jeclaan lahaa buugga in ay arrimaha waxoogaa ay dee si yar hoose u dhigto, waayo waxaa ku jira arrimo aan dhaqan ahaan yacnihii aan wacnayn baa ku jira. Waxaa ku jira arrimo shakhsiyad tilmaamaya iyada. Tusaale ahaan marka waxaan ka xusi karnaa Adna inay xusayso inay mataqaanaaye somehow sigaarka iyo waxyaabaha la midka ah ay adeegsan jirtay, waxyaaba markaa personal oo qofka dee u gaara, una fiicna markaa inuu si public oo kale somehow u sheego. Qodobka labaad ee aan ku xusi karo waxaa ka mid ah xoogaa waxaad moodaa yar buunbuunin inay ku jirto taariikhda. Waxaan ka xusi karaa markaa shaqooyin wax jirta dadku ay si wadar u wada qabtaan moogtahay. Shaqooyinkaa dadku si wadar u wada qabtaan, wax fiican qofku inuu dee dadkii la qabtay uu sheego, amana dadkii ay wada qabteen magacaantooda hadday tahay inuu qofku sheega fiican. Marka waxaad moodaa aadda inay xoogaa taana ay yar gaabinayso inay sheegin. Kulley dhaliisha buugga ku dheeraan maayo. Waxaa kale insha Allah haddii Ilaahay qadaro dee mar kalaan buugga naqdin doona haddii la idhaahdo. Waxaan jeclahay marka buugga inta inaan kusoo koobo. Taariikhda buugga dama dhammayn karo oo qofkii ka warramayey, yani isagu iska warramayey meeyi.
Qofkuna taariikhdiisa ayuu si fiican uga warrami karaa, laakiin taariikh kale dee inuu dulkaxaad iska yeelo mooyaane, markaa way kooban tahay. Marka waa intii anigu buuggaan ka akhriyey, dhinacan ka eegana waa dhinaca qof kaloo akhriya wax laga yaaba dhinac ka duwan inuu ka eego. Waxaa markaa idinkula talinaya buugga inaad akhridaan. Maktabadan aynu fadhina hadda u yaallaa, sidoo kale Sahan Book sida noo dhowna oo kasoo horjeeda Riyana ugu yaallaa, waa laga helayaa. Markaa gaar ahaana dadka dhabarta dhakhtarnimada, dadka shaqeeya, waxaan kula talin lahaa buugga in akhriyo, waayo khibrad badan bay markaa ka kororsanayaan. Anigu 20-gii baan akhriyey, 20-gii markaa junior baan ahaa. Runtii wuxuu ka mid ahaa buugtii 20-gii igu xiisaha badnaa buu ahaa. Buuggaa iyo buugga ladir jira buur baan 20-gii akhriyey. Labada buuga waxay ahayd nolosheeda saameyn weyn ku yeeshay bay ahaayeen. Ee Ingiriiska ay ku qoranayaan si kastuu wadaga haddana aan fahmay, maadaama waxay ka warramaysaa ay Soomaali ahayd. Dee iminka haddii tusaale ahaan English haddii lagaga qoro taariikh Gabiley ku dhawato dadku weynaata, haddii lagaga qoro English ood akhrido adoo English ugu fiicna, waxa laga yaabaa inaad u fahanto si perfect. Iminka haddii tusaale ahaan qofaad garanayso lagaga warramo taariikh laga qoro, iminka haddii tusaale ahaan qofaad garanayso caana taariikh laga qoro oo Soomaalida ku taqaanay, si fiican baad u fahamsaa. Marka buug waxay ku fududaynaysaa inaad si fiican aad u fahanto, maadaama waxa laga warramaya ay gabadh Soomaali ay tahay, gabadh aad garanaysa ay tahay, gabadh laga yaabo dhakhtarkeeda dad badan naga fadhiyo caawa inay ku dhasheenba 2000 wixii ka dambeeyo ku dhalan karaane ayaa laga yaabaa qaar kamid ah ay kasoo baxeen jaamicadeeda. Markaa si fiican baad u fahmaysaa. Waxaad kula talinaya idinkuna inaad akhridaan. Dhinacaa dhinac ku duwan baad ka arki kartaan. Wixii aan nasiibay waxaa ka ahaaday Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Wixii aan qaldayna waan ka cudur daaranayaa. Dhammaantood maasantii.